Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus ka soo saaray isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Kulan ay maanta yeesheen maamulka gobolka iyo ganacsatada ayay kaga hadleen, waxaana warmurtiyeedkaasi akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya cabashada ay ganacsatada iyo bulshada caasimadda maalmahan ka qabeen diidmada adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2026 waxa uu kulan deg dega la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka mid yihiin sariiflayaasha, tafaariiqleyda, qudaarleyda, hilibleyda, gaadiidleyda, dadweynaha BL-ka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa warbixin loogu dhageystay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ka hadlay sida ay u saameysay dhibaatada ka dhalatay diidmada shilin Soomaaliga, waxaana kulanka lagu lafaguray sababaha dhabta ee ka dambeysa arrintan iyo sida ay lama huraanka u tahay in xal dhaqsi ah loo gaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed, guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan. Dhankooda, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helidda caqabadaha lasoo gudboonaaday bulshada, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culeyska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Mahadsanidin.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in aan la qalqalgeli karin amniga caasimadda. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa ka digay in amniga la qalqalgeliyo.
Kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyaddaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenna shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, warniba waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynayo oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenon soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqayno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo macnaha.
Warkaasaa fahamteen u malaynaa. Waa faldembiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Weriyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahda dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldembiyeed. Hadi xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconnon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah.
Wasiiro, xildhibaane iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdilfataax Cabdulqaadir Faarax, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, xubno ka socday bulshada rayidka iyo xubno matalayay xafiiska hantidhowrka qaranka iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdifataax Cabduqaadir Faarax. Munaasabadda xil wareejinta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Maxamed Shire, agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ahna agaasimaha cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha, ayaa xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ku wareejiyey Cabdifataax Cabduqaadir Faarax oo dhowaan xilkaa loo soo magacaabay. Labada agaasime waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay labada agaasime ee xilalka isku kala wareejiyey.
Waxaan kugu wareejinayaa wasaarad leh nidaam oo laga hadlayo qorshihii 5ta sana ay leedahay, oo hadda aad xaq aad u leedahay fursad inaad mid termkii ka shaqayso hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hiigsi oo ay dheer tahay nuxur spirit wada shaqayneed. Ku kalsoonow waayo aragnimada ay leeyihiin shaqaalahaaga. Agaasimiye waaxeedyo waxaa kula jooga in badan soo shaqeeyey, karti leh, aqoon-yahano ah, laakiin ay u baahan tahay in adiga aad u odayeyso sidaa aad ula shaqayso.
Ayadoo dalkeennu wajahayo runtii duruufo adag, waxaa waajib nagu ah inaan sii xoojinno doorka wasaaradda ee hoggaaminta qorsheynta iyo diyaarinta qorshayaal, siyaasado iyo habab lagu xoojinayo adkeysiga iyo horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed. Aan si wada jira ugu shaqayno horumar muuqda, himilo cad iyo mustaqbal wanaagsan.
Wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday bulshada rayidka iyo agaasimayaal ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa ka hadlay goobta xafladda xilwareejinta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Isaga iyo wasiirkiisa wasaaraddan qorsheynta waa wasaaradaha noogu dhow bulshareedka daannahay iyadii arrimaha gudaha. Marka aadaan ugu faraxsan inaan goobjoog ka ahaado maanta xil wareejintan. Waxaan rajeynayaa markii xilka lagu wareejin doonana inaan goobjoog ka noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Agaasimaha cusubna waxaan ugu hambalyanaa isagana xilkan cusub oo loo magacaabay.
Laakiin waxa weeye runtii aniga sharaf gaar ayay tahay agaasimihii hore nin doora wada shaqaynaynay inaanu sii sagootino. Isaga ayaanu halka u nimid inaanu sii dhoweyno, agaasimaha guuda cusubna aanu soo dhoweyno.
Dhab ahaantii wasaaraddan dhowr mar baan imid, laakiin maanta sawirka iiga muuqda waa sawir ka gedisan wasaaraddan siday ahaan jirtay. Damiinis waa wasaarad shaqo laga qabtay wey.
Waxaan kula dardaarmayaa Maxamed inuu Ilaahay maaragtay xilka kaloo loo magacaabeen u fududeeyo, kii horena si uu wasiirkiisii iyo wasiir ku-xigeenkiisii, wasiir dowlihiisii iyo shaqaalihiisii ula soo shaqeeyey halkan looga ammaanay Ayadana uu sharaf uga dhigo.
Wuxuu yidhi xilwareejin baan samaynaya, soo gal buu yidhi, horta aan ku darsaday waxqabadka inaan kula shaqeeyey. Labadeeda maalin, labada maalinba waa iga soo horeeyey wasaaradda, waan ugu imaaday isagoo joogo oo heegan ku jiro, runtii qof furfuranoo maasha Allah oo weji la gala leh. Qalbiga waxaan iska iri inaan isla shaqaysana fiicnaan lahayd, hase ahaatee beddelkiisa waxaa jeclahay Cabdifataax inaan insha Allahu intii aan ka rajaynayay in kasii badanba uu buuxin doono. Waxaan leeyahay sunnada dowladnimada hadda waxay tahay in xilka la iska wareejiyo.
Ugu dambeyn, xafladda xilka uu kula wareegay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene.
Waxaan rabaa agaasime Cabdifitaaxna soo dhowow si qalbi furan. Shaqaalaha dhanna waxaan kula dardaarmayaa agaasimaha cusub. Wuxuu sheegay dad badan oo fiican iyo dad yar oo marmar miinada dhulka ku aasaya. 100% ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo, garab ha la siiyo. Guushiisa waa guusheenna, guushiisana waa guushiina, waa guusha wasaaradda qorsheynta, waa guusha hay'adaha dowladda wasaaraddii ugu muhiimsaneed, waa guusha xukuumadda dan qaran, waa guusha dowladda Soomaaliyeed. Marka waa inaan guulaysanaa, inaan ka wada shaqeyna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Oke, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la furi doono mashruuc waaweyn kadib markii uu kulan la qaatay shirkadaha dhismaha ee dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, ayaa maanta kulan wadatashi ah la yeeshay dalladda Soreeka oo ay ku midaysan yihiin shirkadaha dhismaha dalka. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradda iyo dalladda iyo sidii loo hormarin lahaa kaabayaasha dalka. Aragtiya la xiriira helidda hannaan midaysan oo fududaynaya wada shaqaynta dowladda iyo shirkadaha dhismaha ka shaqeeya ayay isdhaafsadeen dhinacyada kulmay, waxaana hoosta laga xariiqay in laga midho dhaliyo dadaallada socda ee qaybta ka ah dib u dhiska dalka, loona diyaargaroobo sidii looga faa'iidaysan lahaa isbeddellada socda ee ku wajahan horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Cabdirasaaq Cali Warsame, guddoomiyaha guddiga sare ee dalladda Soreeka, ayaa kulanka ku soo bandhigay howlaha ay qabato dalladan iyo ahmiyadda ay u leedahay dib u dhiska iyo horumarinta dalka.
Magaalooyinka dowladaha xubnaha ka ah ama maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe, meel kaste waxaa ka socda projectyaal waaweyn runtii. Hadaad maanta Puntland tagtid, meesha ugu horreysa tegaysid waa xaafadaha waaweyn ee gurya sameeya Amal iyo weye, waa memberska Sareekay ka mid yihiin. Haddaad Jubbaland tagtid, shirkadii ugu waaweynaa waa kuwa baallahaaga fadhiya. South West sidoo kale, Muqdisho shirkadii ugu waaweynaa oo hadday noqon lahayd jidad, hadday noqon lahayd deegaan, apartment iyo saradhaa dheer, shirkadii dhisaya waa shirkadaha baallahaaga fadhiya weye. Docolaa ka mid a, Kulmiyaal, maxaa la yidhaahdaa, Dahabshiil oo hadda sarta ugu dheer magaalada hogaaminaysa. Waa isku masayraynaa. Safaari baa tii soo bilowday dee Muqdisho Stars dhistay, Dahabshiila hadda naga kor martay, kuwii ka kor maran lahaana waa soo wadnaa dee, shirkadahana soo wada. Buruja ka mid a shirkadaha meesha wax ka fadhiya maanta runtii oo ayaguna shaqo badan qabtay. Jidadka magaaladoo dhan saddexda kambani ugu horeysa waxay ka mid yihiin dalladay ka mid yihiin. Marka dalladdu dallad ballaaran waaye, waana dallad u furan ummadda waxa ka shaqaysa oo dhan. Dallad dhowr iyo tobanka kambani hadda kula fadhiya keliya ku eg maaha, iridka qof kasta u furan yahay, ciduu ka xiraya ma jirto. Si gacmo furan oo qalbi furan aan lagu soo dhaweynaya. Waana danaynaynaa inaan members fara badan helno. Waxaan rajaynaynaa 2026 intuusan naga dhammaan in dalladan xubnaheeda ay intaan kusoo toban jawaabaan insha Allah, oo inta naga maqan oo dhan ay yimaadaan. Waa dallad dalku ka faa'iidaayo, da'yartu ka faa'iidi doonto, aqoontu ka faa'iidi doonto, maaliyaddu ka faa'iidi doonto, sababtoo ah dalladan waxyaalaha curadka hadda wax ka bilowday waa researchka iyo riboorada hortaada yaallaa ka mida, oo runtii ah inaan assumptions wax lagu dhisine wax lagu dhiso xog sax in wax lagu dhiso.
Xogtaas hay-ado waaweyn aan partner kalana noqonnay oo wasaaraddaada ugu horreyso. Sidoo kale hay-ado caalami ah ayaan ayagana members ka soo dhignay, jaamacadaha ugu waaweyn waddankan members ka soo dhignay, shirarka adduunka ugu waaweyn baan tagnaa si aan aqoon uga soo dheeganno oo noga soo maaragtay keensano bannaanka.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, ayaa madasha ka sheegay in dhowaan la daahfuri doono mashaariic waaweyn, waxaana uu uga mahad celiyey dalladda Soreeka kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta dalka.
Saad ka warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska waxa ay ka wakiil tahay ama shaqadeeda ay tahay waa waddooyinka, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha guryo tayo leh, islamarkaana qiiban jaban oo ay dadku awoodi karaan. Runtii shaqada aan hayno iyo shaqada aad haysaan waa labadii iskaabi lahaa ama wada shaqayn lahaa si dalkan iyo dadkan loo horumariyo, dhaqaalihiisa kor loo qaado, inuu helo maalgashi dibadeed oo laysku halayn karo. Annaga wasaaraddeenna waxaan wadnaa shaqooyin tiro badan oo ay qayb ka tahay horumarinta ama dhismaha jidadka, mashaariico fara badan oo ay naga kaabaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasaaraddeenna ka shaqeeya oo runtii gacanta ku hayaan. Mashaariicda aan gacanta ku hayna waxaa ka mid ah dhismaha in ka badan 377 kilomitir oo waddooyin ah oo runtii aan ka wadno dowlad goboleedyada dalka, oo ah mashruuca uu Bangiga Afrika naga taageero. Waxaa ka mid ah waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo hadda dhismaheedii aan dhowaan soo dhagax dhignay. Waxaa ka mid ah waddada Xarfo Gaalkacyo oo ayadan aan rajeynayna dhowaan shaqadii dhismaha inay bilaabato. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa dhismaha waddada Beledweyn Kalabeer. Sidoo kale waxaa ku jirto Gaalkacyo oo Ceelguula oo ayadana qayb ka ah. Waa mashaariicda Bangiga Afrika uu runtii nagala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan wadnaa daraasadda iyo nashqadeynta waddooyinka istiraatiijiga ah ee nagu xidha runtii dowladaha dariska nala ah ama dowlad goboleed dowladaha dariska nala ah Soomaaliya. Waxay gaarayaan ilaa 1600 oo kilomitir oo iskugu jira feasibility design iyo dhowaan inaan bilaawno dhismaha waddooyinkii ugu horreeyey oo lasoo dhammaystiray nashqadeyntiisii. Waxaa ka mid ah waddada Somaliland ka tirsan oo runtii 90 kilomitir gaaraysa. Waxaan is leenahay shaqooyinkan waxay fududeyn doonaan in dalkan uu kor u kaco isku xirkiisa min gobol ilaa degmo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa ka cabanaya diidmada shilinka Soomaaliga, taasi oo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cali Cabdulaahi.
Beesidii hooshkiiba malfadoo nini una meelin baxaana moojini kasuwaasiqna dowladun wanobadaleha.
Dollar un beesa maningnagada kaasi dollar shilis beesa sarafan line bolshaga yaw ma iyada dhimninka kajar.
Beesadan tan un Soomaali madana tan lena dollarna may bo Mareykan le un Mareykan man dhalan Soomaaliyana.
Saraflaay waa badan seeta weykili halkii dollar waykinka dhawaa 50,000 shilin Soomaali wayna gadaasee sicir bar.
Sanad kaash ibiru lanfadahay male lan walnoqaado male.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayay diidmada lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga, kadib markii ay ganacsatada iyo daraawalada gaadiidka dadweynaha ay diideen in wax looga iibsado lacagtaasi, iyagoona doorbida ee beddelkeeda lacagta dijitalka ama EVC-ga. Arrintani ayaa saameyn bileeran ku yeelatay nolosha maalinlaha ee bulshada, gaar ahaan dadka aanan haysan taleefanka casriga ama aanan aqoonin isticmaalka adeegyada lacagaha dijitalka ah. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegay inay ku adkaatay helitaanka adeegyada aasaasiga ah sida gaadiidka, cuntada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah.
Qaar ka mid ah shacabkii aan la dhexmarnay mikrofonka Universal TV ayaa muujiyey dareen caro leh, iyagoo tilmaamay in lacagta shilinka Soomaaliga ay tahay astaanta qaranka oo aanan la iska diidi karin, isla markaasna ay waajib tahay in la aqbalo. Waxay sidoo kale baaq u direen dowladda inay soo farageliso arrintan si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinnimada, loona hubiyo lacagta dalka si rasmi ahna looga shaqaysiiyo suuqyada.
Saameynka samaysatay nan ganacsatada sideeba ganacsatada yar yar iyo ganacsato wiin alere ganacsatada wiin kolley dhibkasha yeeba kasaase ganacsatada yar iyada dhibankagam inang lang wal noo gadaa male kaashka wal gadani EVC-da walka gadani maha hadiiba kaash mijar leera dhibwiin waay dhibwiin aan aragaan un ganacsatada haddii yar yar unana dhibwiin aan aragaan ina ganacsatada yar yar iska hoos noola ganacsi wiinagana ganacsi yar yarka ka hoos noola ina yoo tafaarig sheenan jemnoob sheenan unun tafaariga ka gaadaan maha dollar leen inkii saaban yoonay iyo kaashan inkii saaban hadda dukaankeeda hordhan kaashkan wedno seedan ku gadadani hata kaash malle wali kun kaasha gamni idoo nin yaalan mise dukaameen ninka jaran dollar shan le hob nagata dollar un beesa maning nagata kaase dollar shilis beesa sarfan line bolshaga yaw ma iyada dhimninka ka jar. Dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed may koodsadaan inti beesa hanin saarta beesa useeba hanin saarta walaaun foodadan oo sideena nooqobata wadanka beesa mataala walyarka lakadhagadaay belidii baadilka shal nooladaay hob wal diiday leera mayn argay umutiya dhan wadaga lukwada jaryan argayan raaygeha.
Laakiin sarafafki muxun laakiinse beesidii hooshkiiba malfadoo nini lay una meelin baxaana moojini kasuwaashigna dawladun wanoo bedeleha.
Sarafnana dhawahay mayni dhawahay un walaan wad kaasha haysan oola gadaan baadiyana misgeedi wel baragday kaasha gashal gado hay ogdaa dan hata ifi sidun dan hanun gorne jer wal makishal gado koran dadka yala diraan giraangala dire wal makishal gado kor kaashki wal bedela hoblisheen fayla haytay ogdaa kaasha diidi si shalay 20 30 ona afaran sarfay geek 40 sarfaani dhiig ati sheekan tagri 40 la sarfay halkii dollar 40 la sarfay ogdaa madun mayan gaada nguma ma waa wal diiday kaashki maylan gaada may 40 50 ni sarf waa ku kawangle wat 50 sheena yareegday kuwaas iibe kasee e madun may ninka sarfadan go ma diidana formalin diido wal soo ogaado urtaanga aragday baaga kijeediyaan sarafta ay ko qobdo baagana dirawni sarfrunu no gobod abaara dadka jar muti kaasha haysat dadku gootu wal ma haysada.
Una may fadaan in beesadii la qaada bulshada may sheegaan in beesadii qaadan ununa qaadan yoona qaadan walaan hoob aniiba qaad adiiba qaad kan kale qaad horta dareereen dad dawladda dalle dadaweenun had beesun baa la diiday horta dawladnimadii baa dhibaatadii sheegtay hadda beesadan tan una Soomaali madan tan lena dollarna may ba Mareykan le una Mareykan man dhalana Soomaaliyana Soomaaliyana meel fadaan in beesada tiitiye qaadat unuli bay dawladda tan sheeg ban baagan gubi ban in beesada mishaarka nata kaash laa kasiyata ku baad kaashka ta mishaarka kaash laa gubi bulshada la kamar inay qaadan shacabkana qaada beesun leer ununa qaadan sarfan un ol borbaalana ku noolay tile beesadan marba madiin daway bolan dawladda beesadii teema qaada wari hamay nagadaas taas dawlad ma jarto un gumaysi ma jaran.
Una kaash ganacsatihayni ganacsatada naftatiya way ka hoos nooli dad badan ka hoos nooli lanko masaakinga tuugsada oo bankoy miisin koy kun shilinga siyaay lanki sugayti geeka sadaqa ma dhiibin lanki dollar saraflaay waa badan seeta way kili halki dollar way kinga dhawaay 50,000 shilin Soomaali wayna gadaasee sicir bar waynka baagay Koonfur Galbeed waaba hallawtanaa oogo onjeedanaa magaalada ninka oojiden magaalada aynan oojinay magaaladaanu ka dhalanay sidii kooti haytininka dhaka siyaasi hoobya is haysatun guriga gallantin isin isgallan una masgallanayni masaakanga ena hoogana on noolna hiraabtiya magaaladun koy kunshilin beesee kuwaay hata nagado fadaayan kooti way ka shaqeeyay baawurtungoonayti inataryaalka galaan hoomayaalka galaan gudaarta galaan jidinbanaayay baakinga geliyay $1 nus dollar waliyo isiyaan ku qaaday isbaarami intaal ma baadan geek lan wal isii qof banaadinga wal isii bamana nafsada tiiday bambaahna.
Xaaladdan ayaa u baahan xal degdeg ah oo dhexdhexaad ah si loo yareeyo culayska saaran shacabka, loona helo nidaam isku dheelitiran oo u oggolaanaya in la wada isticmaalo lacagaha si cadaalad ah. Cali Cabdulaahi Isaaq, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Garabka haweenka ee ururka siyaasadeedka GSP ayaa magaalada Baydhabo ku qabtay kulan wacyigelin ah, iyada oona Haweenka magaalada loogu baaqay in doorashada qof iyo cod si firfircoon ay uga qayb qaataan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegay.
Xisbigun waliba sheegada hogaamiyin ee Madaxweyne Xasan Sheekh, cadaalad isinaan haddii isin aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh baa.
Ee walmataraamo mayla raayuse ani warki handhamaayo walaka weeli warki hay majaro lilii way jare odkinga ka aana maalasa.
Maysi lahaa xisbigun cadaaladii wadajir ala eri, cadaaladii wadajir male qabiil walka shal horeyn karo mal walse la leeyi.
Kulankan wacyigelinta xubnaha garabka haweenka ee ururka cadaaladda iyo wadajirka JSB ee magaalada Baydhabo ayaa ku qabtay kulan weyne kaas oo qayb ka ah howlaha dardargelinta shaqo ee ururka JSB. Kulankan wacyigelinta ee ay soo agaasimeen garabka haweenka ururka JSB ee magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen haweenka magaalada Baydhabo, kuwaas oo si weyn u taageersan ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSB, waxaana bulshada ay ku wacyigelinayeen inay ururka iska diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay qaataan kaarka doorashada, codkoodana ay ku ciilbaxaan. Si gaar ah haweenka ka tirsan ururka JSB ayaa haweenka kale ee ku nool magaalada ugu baaqay inaysan dhaafin fursaddan ay haystaan, ayna noqdaan kuwo aan laga codbadin oo ay ka soo muuqdaan doorashooyinka, taasna ay furo u tahay inay iska diiwaangeliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sidoo kalena ay ku soo biiraan ururka JSB. Qaar ka mid ah xubnaha sare ee haweenka JSB ee magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haweenka kale ee ku nool magaalada Baydhabo oo munaasabadan ka qayb galay ayaa goobta ka hadlay.
Maysan lahaa geeki geeki kaanuu haweenka Koonfur Galbeed, haweenka degmada Baydhabo may ku filaanaha in sheegada ini oo taageeratan lama jibaar ee ya filaan hoob Ilaahay ogolaada garab istaaga siin ku filaana degmada Baydhabo gabroosha walka ogaayay inay dhiiga shubayaan. Maysan lahaa xisbigun cadaaladii wadajir ala eri, cadaaladii wadajir male qabiil walka shal horeyn karo mal walse la leeyi. Wali waa xisbiga JSB gabdhoogan ha ka dhawaada taageeradii intin in ku badan yasiin ku filaana eedan ang mahadsantiin.
Ee walmataraamo mayla raayuse ani warki handhamaayo walaka weeli warki hay majaro lilii way jare odkinga ka aana maalasa. Haddii odkinka aana maalasaanoo shalay warantii dhamaatay aw hibalo wariirsheela ka gorin hayn horte farxad winganin ata walbadana jaanis noo ka dhumi waa ni wadad walbadana jaanis noo ka dhumi way fadaane unu isla wadana ni waa ka halna may fadaane ini may raay unuuna garba siino gabroona may raay isa sigoone inistixgelino gabroona ka xisaabtamaan odka kiikan dowraad may raay dogi hobah goray dookunu may raay nanoofaday gabartimeeno musharax ka e ini odsiino ini garba istaagno ini qabiilna kunagan.
Markuu waliba siinka bogaadiyay xisbigun cadaaladii wadajir gabar i kuri insiminyin gabareeta guriganka jartoy gabareeta sheegada matarta ma korto ila kernay gabaray kuriika adi kiila dhaladi adi dhali adi sheegada kiila dhaladi adi sheegada hartishay harta kastoo suuradla isin argaasan habra ku damboyd. Markun lanki isin hashaatagaasan aytan oo isin hatirtirateen haddii usu isin arag waranba miila tartama kortan os kabtis ad hatirtirtay shaatisheed heedaytay sheegada hungurigaad hankareydi. Markun kuriitana jeelna laakiin inuuna la tartan xaqaan lena sheegada deegaankan dhalani codka isla lenin. Markun waliba siinku codsaday xisbiga iyo cadaaladda wadajirka gabar kasta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabro reer Koonfur Galbeed, maqaam sare ku roogan sala siin sheegayo labeenti Digil Mirifle aqoon-yahaniintii kulli xisbigun xisbiga koobado wadanka ku jarow. Xisbigun waliba sheegada hogaamiyin ee Madaxweyne Xasan Sheekh, cadaalad isinaan haddii isin aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh baa yaal.
Wali la faday inta isin istaageertan qofta walaala ee geeka hooba oo musharax tahay surunto ee an ahaado hadiijaha toy aaminaha toy. Wali la faday inta garab la siiyo xisbigu qof intaasoo qof aan tartamaas may la faday dadko jifiiska ah intaas ka tartamaas may la faday qofku geeka hooba un gadmaan aad argaas qofku walaalka ee gadamo inteeda garab siido maahin inteeda waa usu 150 hel ada 150 hel ada intiin gadmaan aad sugto 150 ka usan ka dar qofka walaalka ee un ka xaasidoy ee intiin is xaasidna fadaana may leeraay ustan kale xisbigu wali ka midaysana dadki inkugu weynay madaxda inkugu weynayti geegu may argahaytana ganacsatada inkugu weynayti dhammaan may argahay xaaji salaade horteeda fadhida maasha Allah eed eed eedan mahadsanto.
Maysin lahaa dowladoob la dhisaawna haweenga dhise wala dumiyowna haweenga dumiye sababtoo ee ragiisan aragaasan unu dhalni. Markii la erow Kuriika markiisu isku tutoosnyi walayle kan awarfayle ku dhalyalere sidaasaatow kan awarfayle kubaalka yalere heerkaas unu ninka maadnage saas laajishe diyaaringeetiina sikeejiyeesun hormartini unu galnya isqabsanaan hisbigan wada surugnaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.